Waxaa magaalada Burco lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday toosinta xusbiga Wadani oo ay hogaaminayso Hindo Jaamac Xirsi Gaani, waxaana lagaga hortegay degmada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ku soo dhoweeyey calimo qoyan. Intaasi kadib markii ay soo gaadheen degmada Qoyta ayaa waxay wafdigaasi la hadleen dadkii ku soo dhoweynayay goobtaasi, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bay ii tahay taageerayaasha toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani inay maanta Qoyta igaga hor yimaadaan iyo Berberaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan laba qodob mahadnaqaa dabadeed mid aan idin idhaahdo. Marka koowaad, garabka toosinta Waddani, sida laydiin sheegay, markuu ka biyo diiday ee aannu eegnay annagoo ka fiirsi badan ilaa maalintii urur siyaasadeedka aannu ka baxnay aannu samaynay la tashi badan iyo isweydiin badan aannu samaynay, waxaannu garannay in aanay waddadan aannu ku soconnaa aanay runtii dadweynaha ka saari karin isbeddelka loo baahan yahay. Sidaa darteed markii aannu u bandhignay guddoomiyaha ee aannu u sheegnay, haba yaraatee muu garwaaqsan. Sidaa awgeed baannu toosinta ugu dhawaaqnay, waxaannuna nahay garab waddaniya oo toosinta Waddani la yidhaahdo xisbiga mucaaradka ka tirsan. Xisbiga Kulmiye oo xisbulxaakima ayaan ka baxay shalay. Waxaan kaga baxay waxaan tabanayay bay ahaayeen. Maanta xisbiga Waddani oo mucaarada uga biqi maayo haddii uu soo saaro wax uu ku sheegay, maxaan idhahdaa, resolution ama ruqsad iyo wixii kastaba kagama laaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan codkayga gaadhsiin doonaa halkii ugu dambaysay ee aan codkii golaha deegaanka kaga soo saaray xisbiga Waddani markii uu urur siyaasadeedka ahaa ayaan baaqayga gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinma khiyaamaynayo anigoo karaamadiinna huwan, anigoo idinka idinku galay xisbiga, anigoo codka aan geeyey aan idinka idinka helay, lagama yaabo inaan idin khiyaameeyo. Su'aashaada weriya aan gudagalo, haba yaraatee ma jirto wax iscasilaada oo aan sameeyey. Maan qorin wax qoraala, manaan odhanin intaan warbaahinta istaagay waan iska casilay. Taasi waxay markhaati ka tahay inaan ahay xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani sidaan hore ugu ah.
Toosinta ee xisbiga Waddani waxaannu leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Marka intaa laga tago, su'aasha la isweydiinaya waa maxay? Waxa weeye, waa maxay toosinta garabka Waddani? Toosinta garabka Waddani waxa weeye kadib markii xisbigii Waddani ka leexday xeerarkii u dhignaa ee uu garab maray, isagoo xeerarkaasna ay jebiyeen niman la yidhaahdo nusdambeedka oo marhabaabiyey xisbigii oo sharcigii ka leexiyey, waxaannu markaa garannay inaannu toosinta samayno. Waxaannu toosinaynaa waa xisbigii Waddani.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.